Waa mar kale iyo barnaamijkeenii macadka. Maantay waxaan qaadanaynaa isku kalsoonida, oo laga yaabo in dee isku aragti xataa aan laga haysan. Isku kalsoonida inta badan waxaa la dhahaa waa ammaan, laakiin mararka qaarkoodna waxay noqotaa ceeb iyo hooseyn, liidnimo. Way dhici kartaa in qofba si uu arko, laakiin guud ahaan in qofku isku kalsoon yahay waa nolosha qofku inuu guulaysto iyo inuu khasaaro barnaamijka qofka hagaya wey. Qeexitaan. Zakariya, maxaad is leedahay way tahay isku kalsooni?
Taariikhdaas.
Ha, qeexitaankeeda maxaad is leedahay? Waa maxay isku kalsooni? Qofku naftiisu isku kalsoon yahay, waa isla weyn yahay, qofka adag ma jiro.
Waa inuusan qofka dee uusan kibirna ku jirin iyo takabur, waa inuusan bulina ahayn.
Xagga iyo xagga waa inuusan midnahay, waa inuusan cirkana joogin oo uusan iskibrin, waana inuusan isla hooseyn. Haye ustaad, maxaa dhihi lahdaa ustaad? Waa inuu qofku safka hore uusan fadhiyin, safka dambena fadhiyin. Sax way noqon kartaa. Ha, safka hore iyo safka dambe midna. Tababare, maxaad dhihi lahayd Khatro?
Qofka inuu naftiisa ku kalsoon yahay, uu waxqabad leeyahay.
Ha, waa inuu qofku waxqabad leeyahay. Qofku marka hadduusan waxqabad lahayn naftiisa kuma kalsoona. Ee tababare Cabdirasaaq, maxaa?
Kalsoonida wax ka bilaabaysaa inuu mar koowaad uu Ilaahay uu ku xidhan yahay, qof muslim Ilaahay aaminsan, sababtoo ah
Mararka qaarkood dad baa aan muslin ahayn baa naftooda ku kalsoon. Bush oo kale wax ka kibir badan adduunka, muslimna maaha, kaama goynayo laakiin.
marka waxaan odhan lahaa kalsoonida waxay ka bilaabanaysaa Ilaahay inaad tala saarato, kadibna naftaada adigana aad tactimid calaa nafsik.
Ahe, waa sax wey, jazaak Allah khayr. Tony Blair oo kale waxaa la dhahaa waa dadka aadka isugu kalsoon buu ku jira, laakiin Ilaahay ma yaqaan, Ilaaha saxda aan naqaana ma yaqaan. Marka kolley waa arrin saxa. Marka waa inuu labada qofka labada geesood isku tacriifaankaad balaan eegno. Marka waxaa la sheegaa marka la leeyahay laga hadlayo isku kalsooni, shayaashana la keenaa qeexitaanka ay leedahay kana lagu sheegaa. Kow, waxaa la dhahaa waa in uu qofku isku tashada isagu. Kalsoonida nafta markii la tacriifinayo isku kalsoonaan kalsoon, kow waxa ah inuu qofku isagu isku kalsoon yahay. Qodobka kalaadoo la sheega waxa weeye waa inuu qofku tixgeliyo shakhsiyadiisa iyo awooddiisa. Waa inuu dhaho anugu shakhsi baan ahay, awoodna waa leeyahay, iyadaas waa inuu tixgeliyo. Ilaahay baa awood ku geliyey, shakhsiyad ku geliyey, shakhsiyadaada iyo awooddaada waa inaad tixgelisay. Waa inuu qofku eegaa oo la socon karaa duruufaha iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waxay ka mid tahay isku kalsoonida ama nafta qaabka ugu kalsoon tahay. Xaalad baad ku sugan tahay, ha adkaato, way adkaan kartaa, wayna jilicsanaan kartaa. Maalin barwaaqaad ku jiri kartaa, maalinna waxaad ku jiri kartaa waa maalin adag. Qofka la leeyahay qofkaasi naftiisa waa ku kalsoon yahay waa qofka labadaasba awood u leh inuu taxamulo labadaasi qayboodba. Laba arrimood waa qofka tacriifkii waan weli wadnaaye, waa inuusan qofku laba arrimood midna lahayn. Waa kii haddeer aad sheegayseen, Zakariya aan u malaynaya tacriifka inuu bixiyey. Waa inuusan ahayn qofku qof xadka ka baxshay isku qancinta naftiisa iyo ku kalsoonida naftiisa, oo markaasi qofka waxaa gelaya kibir iyo isla weyni. Waana inuusan ahayn qof dhulka isgeliyo isla hooseeya oo markaasi dulli uusan ku dhicinin. Marka labadaas arrimoodba waa iska ilaalinaysaa, dhexdhexaad iyo labada geesood baa kale istaagaysaa. Shanta qodob baa lagu sheegaa inay tahay isku kalsoonida nafta. Markii qeexitaan kooban laga bixinayo, waa inuu shantaa qodob oo qaybood waa inuu qofku ay ku wada leeyihiin. Maxaa is leedihin waa loo baahan yahay si xorro qofku isugu kalsoonaado? Haye ustaad Cabdiraxmaan.
Number one, geesinimo.
Geesinimo waa inay jirto kow. Yaa kale? Cabdisalaan? Dabeecad wanaagsan waa inuu leeyahay qofku suu isugu kalsoonaado. Laakiin qof baa jira fulay aan isku kalsoon, dabeecadna laguma arko, waan isku kalsoon yahay. Ma dhici kartaa? Fulay iskuma kalsoona, wixii soo dhacaba si uga gabanayo, soo ma aha? Haye, qofka dabeecadda xunna iskuma kalsoona, maalin walba wuxuu isleeyahay adaa wax lagaa sheegayaa. Yaa inuu aqoon leeyahayna waa suurtagal.
Inuu aqoon leeyahay.
Markii qofku kalsoonida leeyahay waa suurtagal. Caqli inuu leeyahay qofku markuu isku kalsoon yahay, daki yahay.
Markii uu nafsadiisa wax ku soo dhacan inuu markaas ba hadday wax fiican uu hirgeliyo.
Waa inuu qofku waa inuu hirgeliyo hadday wax maskaxdiisa ku soo dhacaan, hadday waxaasi wax fiican yihiin.
Wadatashi inuu samayn karo. Bal aan is wada eegno inta aad sheegaysaan weeyaan. Saddex qodob baa laakiin asaas aha la dhahaa oo la isla waafaqsan yahay. Waa inuu jiro qofku hadaf uu leeyahay. Dadka aad maqasheen waa isku kalsoon yihiin oo naftiisu kalsooni ku haya. Hadaf baa jira uu qofkaasi leeyahay. Haddaadan hadaf lahayn macquul maaha inaad naftaada ku kalsoon tahay. Laanno maxaad hadafka waxa sababta loo dhigan waaya ma taqaanaa? Sababta ugu badan oo hadafka dadku u gaari u samaysan waayeen waxa weeye naftiisa kuma kalsoono, waad gaari kartaan isma lahan. Tusaale ahaan ninbaa hadafkiisu waxay tahay inaan noqdaan rabaa qofka Kenya ugu lacagta badan. Haddaadan naftaada ku kalsoonayn ma dhigi kartaa, ma dhigan kartaa qorshahaas, ma degsan kartaa? May. Qodobkaasi waa kow. Laba waxa weeyaan waa inuu qofku aamino awoodda uu leeyahay. Awood baa Ilaahay ku gashay. Ilaahay adduunkaana kuuma keenin macna darra inaad jeegtay. Waa inaad awoodda aad leedahay waa inaad aamintid. Haddaad awooddaadan lahayn aamintid, aadan awooddaada leedahay haddii Ilaahay kaa qarsho maxaa u malaynaysaa? Maroodigay dhihi jireen maxaa Ilaahay ka qarshay? Awooddiisii. Awrkana awrta waxaad arkaysaan ilmo yar baa inta u imaanayo hoggaan ku ridanayaa. Maxaa laga qarshay? Awooddiisa. Ilaa iyo goormayna ku egta? Ilaa qiyaamo waa saas. Awr waad aragtaa wiil 9 jira u imaanaya, xarig buu qoorta ka gashanaya, ayr buu maanta dhan marra fariisinaya, marra kicinaya, awooddiisa Alla ka qarshay. Maxaan awr ugu maahmaahayaa? Qisadii waxaa taqaaneen caanka ahayd ninkii maskaxda ka jiraday oo masagada isu maleeyey. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu masago yahay ama digir, hadba saa u taqaanaa. Digirtana waxaa caan ah iyo masagada iyo digaagga cuna. Mar alla markuu digaag arko orod buu isqabanayaa marka, waana nin weyn, wuxuu ka baqayaa in digaagu cuno. Dhakhtar baa loo geeyey maskaxda. Dhakhtarkii baa dawo looma qori karo. Wuxuu yiri aniga may maqlaysaa? Aniga saacaddan laga bilaabo anaa kuu sheegaya, adiga ma tihid masage, ma tihid, qof caadi ah hataa Ilaahay baa ku abuuray, digaaggaana kuma cuni karo, waa ku kaas, orod guriga aad, xaafadda ha loo kaxeeyuu yiri. Xaafaddii markii la geeyey maalmo kadib buu asagoo nin kaloo la socda qaraabadaaba wuxuu arkay digaag, orod buu isdhiga. Dhakhtarkii baa loo soo laabtay, waxa la dhakhtar ninkii ma biskoon, maantuu digaag arkoo ka carara, iisoo coshuu yiri. Wuxuu yidhi war saanu maalin kale kuma oran digaag ma ti, bahalkii digaag kuma cuni karo, masage ma tihid, qof ibnu aadan ah taasoo kuma dhihin. Suu yidhi haa dhakhtar, laakiin digaagga laftiisa umaad sheegin buu yidhi inuusan cuni karin, aniga keliya ii sheegtay. Marka digaagga weli kama warqabiyo inuu cuni karayo in kale, ilaa iyo maalinkiina saas uga cararaya. Maxaa qofkaas Alla ka qarshay? Awooddiisa. Isku kalsooni la'aanta marka qofka waxa weeye waa inuu aamino awoodda Ilaahay siiye. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa inuu qofku leeyahay go'aan, waana inuu aaminsan yahay inuu go'aankiisaas ka meel gaari karo. Saddexdaas baa waxaa la dhahaa asaas. Asaas bay waxay u yihiin qofka isku kalsoonida naftiisa. Kow, waa inuu qofku gaari karo, waa inuu qofku hadaf leeyahay, uuna aaminsan yahay hadafka inuu gaari karo, waa inuu aaminsan yahay awoodda Alla gashay, waana inuu aaminsan yahay, waana inuu go'aan gaari karo, uuna aaminsan yahay go'aankaas uu gaaro inuu miro ka dhalin karo. Marka haddaadan adigu naftaada ixtiraamin, cid ku ixtiraami maysa. Hal tusaale ayaana siinaya, tusaale la taaban karo xayi ah. Adiga waxbaad baratay, dhib badan baad soo martay, secondary, primary baa ka baxay, secondary baa qaadatay, degree baa qaadatay, master baa qaadatay, PhD baa qaadatay. Dadku see ku dhahayaan? Waa ku ixtiraamayaan. Waxba maad baran, adaa naftadaadi saa ka dhigay eber, 60 baad gaartay adoo saas, ma ku ixtiraamayaan dadku? Sidaas marka waxaad ogaataa qofka hadduusan asagu is ixtiraamin, cidna ma ixtiraamayso. Waa qodob. Meel Soomaalida waxay dhahaan maamaah caam ah oo meel alla meesha rabta loo adeegsan karo arrintaa ka warramaysa. Maamaadaas maxay leedahay? Ri walba shililkay isdhigto, shililkay isdhigtaa lagu qalaa. Maamaadaas ha u moodinina riri in laga hadlayo, adigaa la maanta oo dhan laga hadlaya, adiguna ribaad u qabtaa xaafadiinii jirta. Ha meesha marka adigu aad isdhigtid iyo qaabkaad isu qiimaysid baa dadku ku qiimaynaya. Labo, waxaa kaa faa'iidaysanaya dadka kale. Haddii aadan adigu naftaada qiimayn, waxyaalaha caanka ah waxaa ka mid ah inay dadka kale kaa faa'iidaystaan. Nin baa ku imaanaya, halkaanuu iska soo xiraya, wuxuu ku leeyahay xaafadan waxaa lagaa rabaa inaad caawa oo dhan ku wareegtid, ammaankeeda sugtid, asna waa seexanaya. Weligiin ma arteen horta? Ha, idinka ma tiidin sax, idinku waxaad tihiin qoladii dhihi lahayd, qolada waxaad rabtiin intina meesha fadhida, qolada waxaad rabtiin dhaha rabta inaad dhahdaan meesha la soo wareeg, anna waa seexanaya. Laakiin waxaa jira dad saasoo kale loogu shaqaysta 24-ka saac. Ninbaa innaga Soomaali ahaan, ninbaa xaaskiisii, caruurtiisii, reerkoodii oo dhan wuxuu dejinayaa wadamo kale oo seef oo ammaan ah, laakiin reeraha carruurtooda muxuu samaynaya iyo wiilashooda waa ku shaqaysanayaa. Maxaa marka kow xaggee dhibaatadu ka timid? Isagu dhibkiisi waxa weeyaan waxa kaa faa'iidaysanaya cid kale. Ma lay fahmay sidaas? Sidaas may tahay. Waxaad arkaysaa nin qaybta dambe fadhiya, nin baa wuxuu u fadhiyaa bannaanka iridkaa, Bud intaa leeg buu hayaa, wuxuu leeyahay qofna haysoo gelin, waliyo bilaadan arkayn, 3 beri kadib soo laabo. Laba ninna yaa weyn labadooda, waxa u badan tahay inuu asagu weyn yahay. Kan gudaha ku jiro lagu xaraysan oo gudaha ku xaraysan oo maanta oo dhan safka loogu jiro lagu leeyahay barba mid soo daa. Adiga hooyaa ku dhashay 9 bilood baa ku dhalatay, asna 9 bilood, laakiin asaguna muxuu sameeyey? Naftiisuu qiimeeyey, adna naftaadii baad qiimaha u diiday. Marka waa tii ahayd ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ugu dambayntana haddii taas lagaa waayo, qodobkaa saddexaad waxa weeye waxaad ku noolaynaysaa intaad adduunka ku nooshahay noolal hoose. Aakhare marka la gaarana wallahu aclam, annagu walaa nuzaki cala Allahi axadan, laakiin qofka naftiisa adduunka intuu jooga qiimeyn waaya aakhara qiimo kuma leh. Laanno adduunka iyo aakhiradaba waxaa lagaa rabaa isku si qofku inuuga faa'iidaysto. Adduunka qofka wax ku ah oo ilaahaysana xiriir fiican la leh, mujtamaciisana wax ka ah, waa meeshuu nabigu sala allahu alayhi wasalam dadka waxa ugu khayr badan qofka ugu anfac badan, kaasaa marka ka faa'iidaysta. Kaabayaal baa jira 8 ah oo ah ka qayb qaata baalkii kalsoonida nafta. 8 kaaba weeye, si kooban baa u sheegayna. Kaabaha koobaad maxaa lagu yidhi? Kaabaha koobaad muxuu leeyahay? Hal shay qorshayso oo sida ugu oo siday tahay u fuli. Hal shay tusaale ahaan aan siiyo, qof baa wuxuu go'aansaday inuu qoraan noqdo. Bilmunaasaba Maxamed Nuur iyo Maxamed Cir iyo nala jooga dad badan maanta wax qora. Waxaad rabtaa inaad noqotid qoraa, waxaad qortay sheeko ka kooban 13 page, 11 page, 11-ka page go'aanso, 11 page oo fiican ka dhig, soo saar, daabac, bannaanka keen. Maxaa marka ku xijinaysaa mataqaanaa? 100 iyo meequu ah kanu 13 page. Qoraalka ku xiga meequu noqonayaa? 130 page. Laanno waad hubtaa inaad wax qori kartid soona saari kartid. Kan ku xiga intee noqonayaa? 1300. Waaga dambe waxaad soo saaraysaa 20 mujallad. Ha, laakiin maxaa ka bilaabaysaa? Meesha ugu hooseysa, laakiin kaa fuli. Waxaad rabtaa weligaa waxaad jeclayd inaad macallin noqotid. Hal maadaa baro, maadada ugu jecelsan waa maadada macallin. Maadooyinka xisaab aan dhaho, maya iyada ugu kooban, maadooyinka kooban bay ku jirtaa. Xisaab dee waa waxyaalo asaasiya oo iska kooban. Xisaabaadku waxay ka mid yihiin xisaab maadooyinka ugu adag, saasna aamina. Inteena macadka isla joogna waa inaan aaminna inay ka mid tahay xisaabta waxyaalaha ugu jilicsan, leanna isma beddesho. Ha, theoryna ma lahan aaraa kala duwan. 1 + 1 waa 1 waa 2 weliga adduunka oo dhan. Bakistan saasuu ka yahay, Faransiiskana saasuu ka yahay, Soomaaliyana waa saas, Maleeshiyana waa saas. Soo saas ma aha. Laakiin aragtiyaha kaloo dhan, maadooyinka kaloo dhan aragtiyaha ku jira waxaa lagu leeyahay markaa sheegtaa lagu leeyahay nadariya kadaa baa jirta, theory kadaa baa jira. Soo saas ma aha, waa ku kala duwan. Marka haddaa rabto inaad macallin baad jeceshahay weligaa inaad noqotid, hal maadaayoo yar oo maadaday rabta ha noqoto, idinku mid adiga maskaxdaada ku jira, hal maadadaas xifdi, meel kale intaadan aadin ciyaalka xaafadda jooga tuition free u dhig, hameenkaas macallin baa noqota. Qodobka labaadna waxa weeyaan mas'uuliyad isa saar. Qodobka labaad oo aan rabo qofka waxa weeyaan nolosha intaad mas'uuliyad baa is saarta. Qodobkii labaad kaasuu ahaa waa hal yar oo arrimo qorshe. Qodobka labaadna waxa weeye mas'uuliyad qofku inuu isa saaro. Mas'uuliyad markaa isa saartid oo mas'uul iska dhigtid, ma laga yaabaa inaad noloshaada hoos u dhigtid? Wax hoose ma isu quurtaa? Bal matalaba waxaad iska dhaadhicisay xaafadda dhan oo islii shiikh baad ka tahay. Kow, waxaa ilaalinaysaa dhaqankaaga, xataa shah meel bannaan ku cabi maysid, dadka xunxun la fariisan maysid, waqtigaaga waa xisaabtamaysaa. Leanno maxaa rabtaa? Waxaad aaminsan tahay inaad shiikh tahay. Haddaad laakiin aaminsan tahay qof ba'ay, mara soo xiran maysid, shanlaysan maysid, magaciis noloshoo dhan baa ka dhacaysa. Marka qodobka labaadna waa maxay? Qofku inuu mas'uuliyad isa saaro. Waxaad aaminsan tahay inaad ka mid tahay dadka xaafadan, si caadi waxaan fahmi karnaa iskala hadlayna, xaafadan dadka ugu mas'uulsan oo ugu macquulsan baad. Aan waxaad aan isdhaho dhinaca kale aan ka fiirsho, waxaad tahay qofka muslimiinta matala. Haddaad aaminsan tahay inaad muslimiinta madashay, see iska dhigaysaa? Aad baa isu ilaalinaysaa, gacantaad wax ka bixinaysaa. Qofkii aragtay tuugsanayo madow ah, waxaa isleedaha islaamka ha soo galo, 2500 baa ku dhajinaysaa. Ha, maxaad dareensan tahay? Mas'uuliyad baa is dareensan tahay. Horay qodobka saddexaad waxa weeye horay u tillaabso, hana ka cabsanin, taabana waxaad ka cabsanaysid. Weligaa maaragtay waxaad leeyahay meeshaa ka cabsanaysid taabo, horta horey u soco. Kow, waxyaalaha aad cabsida kugu haysanaa samee. Waxaad ka cabsan jirta tusaale aan inagu aan siina dadka inaad inta soo hor istaagtid la hadashid. Maalin soo go'aanso, waxaad leedahay hala yimaado maanta, maalinka berriya. Waxaan ka hadlayaa taqwada, hala isu yimaado. Halkaan intay istaagtid taqwo ka sii daa, yaa ayuha aladiina aamanu taqulla xaqa tuqaati ku bilow. 2 maalmood baad gargarinaysaa, maalinka saddexaadna isu soo aruuraad leedahay macal eidka. Afar, Noqo qof firfircoon. Suurtagal maa inaad isku kalsoonaatin adoon firfircoonayn. Qof firfircoon noqo, dadka dhexgal, dadka la hadal, qof wax dadka kusoo siyaadiyo, adduunka rabo inuu wax ku siyaadiyo noqo. Haddii laakiin aad aaminsan tahay inaad qof raakid oo iska fadhiyo aan waxba soo siyaadinay tahay, naftaadana kuma kalsoonid. Maayo naftaada haddaad ku kalsoon tahay waaba dhaqdhaqaaqi lahayd oo waxaad aamini lahayd inaad wax soo siyaadin karto. Lix, maalin walba naftaada uga sheekee wax wanaagsan. Shan aan dhehe, maalin walba naftaada uga sheekee wax wanaagsan. Maxay tahay? Waxaan noqon karaa milyaneer, waxaan noqon karaa sheikh, waxaan noqon karaa dhakhtar, waxaan noqon karaa maamulaha adduunka ugu maamul fiican, Ibraahim Fiqi oo kalaa noqon karaa. Ha, maalin walba naftaada wax fiican uga sheekee. Sheeko sheeko beena lama rabo, tanqaadka oo kale inta hameenkii oo dhan wax fiican laga sheekeynaya subaxdii burburtaa. Waxaa la rabaa inaad isku wadid, inaad ugana sheekaysid naftaada, sidoo kalena ficilkii sii socdo maalinba maalinta ka dambaysa uu isbedelay. Isweydii, qodobka lixaad, isweydii maxaad maanta qaban kartaa oo berri ku anfacaya noloshaada, maxaa wax ka bedelayo aad maanta qaban kartaa. Waxaa suurtagala maanta inaad haysatid 4 saac oo jaanis ah oo aad jus qur'aan soo xifdiyi kartid, ay berrina ku anfacayso. Dhalinyaradii halkan Nairobi nala joogi jirtay, Yurub iyo hadda America iyo Canada iyo markay tageen waxay ku leeyihiin, war cirra Nairobi ma joogta? Haa, qur'aanka soo xifdi intaadan soo bixin. Hee, Lubnaanin ba waxay ku leeyihiin qof qur'aanka xifdisan baan rabnaa, $10,000 baan siinaynaa. Wuxuu rabaa inuu haddeer Nairobi kusoo laabto qur'aanka soo xifdiyo. Marka waxa berri kuu saamixi karo, wax un kuu ogolaanaya, maanta samee. Qaar baa wuxuu ku leeyahay laysin haddaa samaysan lahaa waagaan Islii joogay, hadda laysin qaado. Qaar baa wuxuu ku leeyahay taraak gaariyaashan waaweyn haddaan baran lahaa, beeraha haddaan baran lahaa, baambiska iyo dharka bahalka muxuu ahaa korontada iyo guryaha haddaan gelin aqoon lahaa intaan Islii joogay. Haddeeraad joogtahay, waxaad ka fakartaa maanta maxaad qaban kartaa oo berri qiimo kuu yeelaya. Qodobka toddobaad waxa weeye kor u qaad noloshaada iyo muuqaalkaaga. Muuqaalkaaga hagaaji. Laba shay baad haysataa. Hameenkii markii la seexdo dadkoo dhan gamaan inta dhaqatid oo feereysatid, subaxdii waxaad ku soo baxdaa iyagoo maxaa kaa galay. Weligaa muuqaalkaaga hagaaji. Haddii muuqaalkaaga xun yahay qof baa lagu baraya, ninkan waxaa la dhahaa Warsame, jaamacadda adduunka ugu qaalisan buu ka soo baxa. Haddaa aragtid surwaalkiisa qaybta hoose oo dhan ka madow oo dus bas kaga taalla, qaybtaana xanja kaga dhegan tahay, maxaad dhahaysaa? Kan xanjadu ku dhegan tahay aniga waxay tari mahayo. Soo suurada qaadanaysa maaha. Weligaa ka taxadar, naftaaduna qiimo fariin bay u diraysaa ee ay leedahay qof walba muuqaalkiisa inta uu yahay bay ku xiran tahay kalsoonida naftiisa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye tala saaro Allah subxaanahu wa tacaala, laanno haddaadan Ilaahay tala saarnayn walwalbaaba ku dilaya. That's way bay dadka adduunka maadadan ka hadloo dhan aakhirka waa isdilaan. Maxay isu dilayaan? Ilaahay ma tala saaran. Dale Carnegie iyo dadkii ugu caansanaayo maadooyinkan wax ka qoray arrimaha bulshada iyo horumarinta way iswada dilaan aakhirka. Waqtigoo gaaban daraadiis waxaan rabaa inaan u yeero tababara Zamzam oo maanta inagula qaybta kale oo barnaamijka. Soo dhawow tababara Zamzam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ku siyaadiyo qodobadii uu ka hadlay Cabdirasaaq, waxyaalaha qofka ku abuuri karo kalsooni, waxyaalaha ku abuuri karo ayaan rabaa wax yar inaan ku siyaadiyo. Haddaan isweydiino maxaa abuuri karo ama maxaa u rabnaa kalsooni? Kalsoonida waxaan rabnaa inaan gaarno dariiq najaax, yacni wadada guusha inaan gaarno ayaa rabnaa. Waxaan kalsooni u raadinayno noloshana ma ahan mid yacni sahlan ma ahan. Soo marka waxay u baahan tahay nolosha aslixo inaa wadatid. Marka thiqadana waa aslixada hubka, maxaa la dhahaa, aad iskaga difaaci lahayd nolosha kala duwan ay kusoo mari doonto ama aad soo martay. Midda ugu horeyso oo aan rabo noqodada koowaad inaan ku daro ama aan ku siyaadiyo qofka waxyaalaha kalsooni ku abuuri karo waxaa ka mid ah alisticaana billaah, inuu Ilaahay kaalmo weydiisto. Sidoo kaleeto uu badiyo qofka ducada, inuu badiyo, inuu Ilaahay waafajiyo kalsoonidaas. Sidoo kaleeto qofka inuu badiyo istikfaarta, inuu badiyo. Sidoo kaleeto waa in qofka uu ku dadaalaa inuu guto wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ku farad yeelay ama waajibaad ah, waa inuu gutaa si uu u dareemo raaxa nafsiya. Waa inuu gutaa wixii waajibaad ah oo Ilaahay uu ku waajibiyey. Sidoo kaleeto qofka waa in uu badiyaa ama inta uu ka awoodo akhrinta Qur-aanka waa inuu badiyaa. Midda kale intaas aan uga gudbay oo qodobkaas koowaad. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku daro waa in qofka uu iska tirtiraa ama uu iska xadfaa waxyaalaha salbiga ah, Ee maskaxdiisa ku jirto ee hoos u dhigayo, sida ma samayn karo, ma awoodo, sida anaa faashil, anaa daciif, anaa yani ma awoodo, ani waxaan ma samayn kari, daciifaan ahay, qof yani guuldaraysanaya ayaan ahay, waxaan ma samayn karo. Inuu waxaas iska iloobo qofka, uu ku bedesho waxyaalaha kalimaadka wanaagsan ee iijaabiga ah inuu ku bedesho, sida ana naajix, waan guuleysanayaa, qaadir biidni illaah, waan qaban karaa hadduu Ilaah yiraahdo, waan samayn karaa waxaan, inuu kelmadahaas ku bedesho si shakhsiyadiisa ee u noqoto shakhsiyad naajix ah oo isku kalsoon. Sidoo kaleeto qofka waa in uu naftiisa la fadhiistaa, uu maxay ahayto uu oga sheekeeyaa in waxaan uu awoodo, in maalinba maalinta ka dambeyso uu sameynayo waxyaalo fiican inuu sameyn doono insha Allah, inuu yani qofka uu ku fakaro. Sidoo kale qofka waa inuu ogaado inuu yahay insaan yani wax soo saari karo oo muntij ah, waa inuu ogaado. Waa inuu ogaado in Ilaahi subxaana watacaala uusan u abuurin ciyaar, inuu u abuurin adduunka loo keenin, waxaa loo keenay hadaf, waxaa loo keenay qaayo. So waa in waxaas dhan uu ogsoon yahay. Sidaa daraaddeed waa inuu marka uu og yahay, waa inuu maxay ahayd og yahay in waajibaad ay saaran yihiin, sidii uu u gudan lahaa yani noloshaas waa inuu og yahay. Waa in sidoo kale qofka uu og yahay Ilaahi subxana watacaala inuusan kala saarin mu'minaadka inuu oola hadlay yani iyo mu'miniinta, in si siman inuu oola hadlay oo uusan midna midka kale ka fadlin ilaa bitaqwa. Waa inuu qofka og yahay. Waa in sidoo kale qofka uu og yahay shay qaali inuu haysto muslimnimadiisa, laana waa inuu taas ogsoonaadaa, maxaa yeelay waa miise yacni aad u wanaagsan oo yacni malaayiin badan inuu ka uu duwan yahay ama uu ka bedelan yahay, waa inuu ogsoon yahay oo dhunsan oo hawadooda raacday, waa inuu yacni qofka uu dareensan yahay. Sidaa darteed waa in taasna qofka kalsoonidiisa ee kor u qaadi karta marka uu waxaas dhan uu isku sheego. Sidoo kale qofka waa in uu aqbalaa mas-uuliyadda saaran noocay tahayba, waa inuu aqbalaa, uu ogolaado, uuna ku talagalaa sida ugu wanaagsan uu ku gudan karo. Sidoo kaleeto qofka waa in uu isxasuusiyaa asagoo si meel degan fadhiyo, jawi degan fadhiyo, waa inuu isxasuusiyaa waxyaalaha Ilaahi subxaana watacaala uu ku maneystay, dhibaatooyinka Ilaahay uu kasoo badbaadiyey, waxyaalo badan oo wanaag, injaasaadka uu soo sameeyey, maxaa la dhahaa, waxyaalo badan, najaaxaadkii badan oo soo maray, waa inuu xasuustaa oo waxaa xun uu soo maray uu iska iloobaa si himadiisa ee kor ugu kacdo qofka. Sidoo kaleeto qofka waa in uu ku dadaalaa jismigiisa iyo sida uu yahay xaaladiisa, waa in yani wadciga jismigiisa. Markii mathalan waa in qofka marka uu qof hortaagan yahay oo kaleeto, dahrigiisa, dhabarkiisa inuu mustaqiim uu yahay, madaxiisa waa inuu kor u kacsan yahay, indhihiisa waa in markii qof aa la hadlayay sidoo kaleeto uu wajahayo dadka uu la hadlayo. Sidoo kaleeto waxyaalaha kalsoonida qofka uu ku abuuri karo waxaa ka mid ah haddii arday uu yahay ama in uu safafka hore uu fadhiisto, lianna qofka aan kalsoonida qabin waxaa la dhahaa waxaa lagu gartaa in safafka dambe uu fadhiisto si aan loo laaxidinin ama loo fiirin, uu isqariyo. Marka waa in safafka hore uu fadhiisto. Haddii qofka sidoo kaleeto qodobka kale aan ku daray waxaa waaye haddii qofka uu meel uu joogo ama ijtimaac ama jalsa caa'iliya uu fadhiyo, in sawt caali uu si kor u hadlo, xayi inuu hadlo, in maxay ahayto waadix si oo yacni nadiifa inuu u hadlo, hadalkiisa la fahmi karo inuu ku hadlo. Sidoo kaleeto qofka waxyaalaha kalsoonida kusii abuuri kara waxaa waaye inuu sameeyo riyaada, yani inuu sameeyo in maxaa la dhahaa riyaada, maxaa la dhahaa exercise, ha jimicsi inuu sameeyo, haba yaraatee maalintiiba 30 daqiiqo, leanna qofka wuxuu helayaa kalsooni buu ku helay, jirkiisi quruxsanaanayo. Xitaa waxaa la dhahaa qofka waxaa ka baxayo waxyaalihii salbiyaadka maskaxdiisa ku jiray ayaa ka tirtirmayo, oo hormoonkaas la dhahay frominka qofka waxaa la dhahaa ka baxayo marka uu riyaadada uu sameeyo. Ayadana aad ayay u wanaagsan tahay, oo waxyaalaha kalsoonida qofka ku abuuri karo. Sidoo kale qofka waa inuu yahay, inuu noqdaa qof ijtimaaci ah, waa inuu noqdaa maxay ahayd iskuna dayaa inuu dadkaas ay jeclaadaan, lianna haddii la jeclaado kalsooni ay ku abuureysaa, isagoo ku dadaalaya yani inay dadkaas ay jeclaadaan. Intaas ayaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waxyaabaha keenayo kalsooni darrada waxaa ka mid ah Athqaalu lmaadi, macnaha qofka wuxuu wataa waxyaabo markuu yaraa lagu soo koriyey: doqon yahow, qabi yahow, wax ma qabatid, wiilka facaaga saanuu yahay. Caruurteena aan ka ilaalino, aan ka ilaalino inaan mar walbaba erayada salbiga ah ama erayada xunxun inaan kula hadalno. Qofka waxaa la dhahaa intuu 5 sano kasoo gaarayo, qofka waxaa la dhahaa intuu 5 sano kasoo gaarayo, waxyaabaha loo sheego ayuu 30 jirkiisa ku dhaqmaya, 40 jirkiisa. Marka athqaal almaadi ha laga reebo ilmaha, hadallada xunxun ha laga daayo. Kalsooni darray ku reebtaa, qeyrkoodna way ka reebtaa. Waxyaabaha kalsoonida keenayo waxaa ka mid a qofka inuu leeyahay qudwa, qof inaad ku dayatid, qof fiican oo og tahay target ha kuu noqdo qofkaas. Ha noqonin copy, ha isku dayin siduu u hadlaayo, siduu u socday iyo sida maahan. Ku dayo horumarkuu gaaro qofkaas, meeshuu gaaro meel ka fiicanaan gaari karaa isdheh, qudwa ha yeelo qofkaas, mar walba waxyaaba badan kaga dayo. Ta kale ee keeni karta kalsooni darrada, isla hadalka nafta. Isla hadalka naftaada, qof walba naga mida wuu isla hadlaa. Naftaada hadallada u sheegaysid: ani ma keri, ma samayn kari, sidaana ahay, doqona ahay, hal iska dhaafo. Ta kale ee keeni kara, ha isdhihin dad gaara aa haysta horumarka, dad gaara aa haysta wanaagga, dad gaara aa macnaha qofkaas aabbihiisaa taakuley, adeerkiisaa taakuley, inta waxyaabo aadi isku qancinaysid, taasna ma jirto. Kalsooni darada waxaa keeni karo inaan qofka iscafinin. Hal iscafiyo, dadka cafi, naftaadana cafi. Macnaha hadduu qalad gef kaa dhaco, kalsoonidaada waxaa laga yaabaa inay minus gasho ama ay hoos u dhacdo. Hadduu qofku xumeeyo, kalsoonidaadii hoos ayay u dhacaysaa. Marka adi naftaada cafi kow, dadkana cafi, Ilaahayna cafis ka dalbo. Ta kale ee kalsooni darada keenaysa waxay tahay, mar walba waxaad soo tirisaa horumarka aad gaartay. Soo tiri wanaagga: aniga intaanan qabtay, intaanan qabtay, waxaanan sameeyey, waxaasaa rabaa inaan qabto, waxaasaa rabaa inaan sameeyo. Iskana daadi qaladaadkii kaa dhacay, xumaantii kaa dhacday. Wax kasta oo aad idis leedahay wuu xumaa, waa gaf dhacay, qalad qof kastuu ka dhaca, adi keligaa ma tihid. Iska daadi, iska ilaaw, horna u tallaabso, wanaagaagana mar walba tiri, hadafkaagana xadid, kuna soco insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad maaragtay loogu baahnaa, waqtigii iyo xilligu ku habboonaana la qabtay. Ustaad Cabdirasaaqna aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad baanu uga wada faa'iidaysanay, dad kalena dhammaan insha Allah way ka faa'iidaysan doonaan. Kalsooni darradaana waxaa keeni kara waan isleeyahay sharci darro ama kamaandha la'aan, oo dadka maadaama qaxoonti hadday yihiin oo dad badan ay wadamo kale galeen, xitaa kuwii Yurub galay, haddii qofka aan la qaabilin ama sharci baasboor helin, kalsooni darraa ku imanaysa. Oo taa laftigeeda dee askari iyo qoridheer iyo wax badan baa iska jira, goormaa lagu qabanaya? Marka taa lafteeda cabsidaas hadday jirto, xitaa kii Yurub joogay la qabanayo oo la tagxeelayo ama kii Sacuudiga laga soo tagxeelayo, sharci darradaasi way keenaysaa kalsooni darrada. Marka ta koowaad waxaan odhan lahaa sharci ha la qaato waddankaad joogtaba. Waddankaad joogtaba waa inaad sharci ka qaadato si aad kalsooni u hesho, oo ninkii darees wataba aadan ka sasin ama ka cararin. Waxaa laga yaabaa ninka isagoo aqoon leh ama lacag haysta, askarigaa markuu arko wuu baqaya, wuxuu baqaya waa sharci darro u yahay, ama fiisi ma haysto, baasboorkii waa fiisi ka dhacsan yahay, ama mukhalas baa soo geliyey, ama kamaandhi baa fadhi gubteen. Taas waxaan isleeyahay waa qodob muhiima xaggaas sharciga qusaysa. Talabaad waxaan odhan lahaa kalsooni darrada waxaa keenaysa lacag la'aanta. Qofkii haddaanu koob shaah dalban karayn ama maqaaxi aan waxba ka kalsooni ma jirayso, isagoo madaxa xoqanaya buu leeyahay halaysoo kaalmeey, hoos fiirinaya. Marka taasna kelmadiisi waa lumaysa qofkii, oo maadaama qofkii baahan yahay lama ixtiraamayo, qiimo ma yeelanayo. Marka lacag la'aantana way keenaysaa kalsooni darrada, lacag in la kasbado. Markaas waxaan kaloo odhan lahaa shaqo la'aantaa keenaysa kalsooni darrada. Haddaa 24-ka saac derbi fadhido ama fadhi ku dirir aad samaynayso, kalsooni darra waa imanaysaa, sababtoo maanta o dhan waxaa ka sheekaynaysaa hebel waxaan uu qabtay, hebel sidan uu ahaa, naftaadiiba waad ilowdayba, adi war isuma haysid, dad kale aad moodaa inaad looyar u tahay. Kalsooni darraa keentay, dad kalea ku mashquulaysaa. Marka kalsooni darrada waxaa keeni karta baan isleeyahay naftaada oo aadan run u sheegin. Dadka inta badan qofka haddaanu naftiisa isagu run u sheegin, mujtamaca kalena run uma sheegayo. Naftaada waxaa la rabaa inaad runta u sheegto, maxaa tahay adigu, maxaad qaban kartaa, waxaa tahay haddii lagugu sheegana inaadan ka xanaaqin. Mararka qaar bini aadamku waxay u badan yihiin qofku waxaanu hayn haddii lagu ammaano inuu ku farxo oo aad maaragtay isla weynaado.
Waxa uu yahay marka runta loo sheego, la dhaho jaahil baa tahay, doqon baa tahay, mashaqaystaa tahayna, inuu markaa ka xumaado. Marka naftaada runta u sheeg horta, taasna way keenaysaa inaad kalsooni bay keenaysaa haddaad naftaada run u sheegtid, mujtamacna run u sheegtid. Waxaa keeni kara baan isleeyahay kalsoonida inuu qofku helo dad wax dhiirigeliya oo wax u sheego oo isgarab taago oo hore u soco. Oo fulinimada waxaa la dhahaa waa saddex qaybood: mid qofka tolkiisa ka biya, midna keliyihiisa, midna maxay ahayd xaaskiisa miya, wax saas. Marka waxaa la yidhi fulinimada waxa ugu daran ta qofka midba meel bay ka gashaa: mid keliyahay gashaa, mid bowdyahay gashaa, midna wadnahay gashaa. Ta wadnaha geesigay gashaa oo qof walba marka koowaad xitaa ninka geesigaa wadnihiisa uu baqaya, laakiin waxa ugu daran baa layidhi tan bowdyaha ka gasha oo labadii bowdooba isku garaacaya qofka. Tan kaliyaha ka gasha qofka tolkiisa, nin adeerkiisa garab taagan, wuxuu leeyahay rid waryaa xabadda, anaa ku ag taagan. Tii keliyaha waa kaa duulaysaa marka. Laakiin tan bowdyaha hadday timaado oo labada bowdiyo wadh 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 isku hayo, taasaa ugu daran. Marka waxaan leeyahay marka dadka la dhiirigeliyo marka oo kalsooni darrada odayaal badan baaba ku abuuraya dhalinyarada kule waxba ma qaban kartee naga fadhiiso. Marka waxaan odhan lahaa dad inay helaan ku dhiirigeliya insha Allah. Intaas kusoo kooba.
Inuu asagoo horta isxisaabin waayo, xaasibu qabla an tuxaasibu. Marka hore adiga qalintaad qaadatid inaad xisaabtantid oo barnaamij dejisid, maxaad qaban kardhaa, maxaad maanta qabatay. Markaad xisaabtii aad dejisid oo aad xisaabtii abuudhid, waxa beri kuu soo baxaysa inaad markaas wixii adoo xisaabta ay ku dejisan yahay inaad mataqaanaa ku dhaqaaqdin. Midda labaad jirta waxay tahay inaad heshid qofku dhiirigeliya. Waxaa la dhahay maamaabaa jirtay, saddex nin baa mataqaanaa waxay ahaayeen saaxiibo. Saddexa nin waxay ka ganacsan jireen gaargacmada iyo mataqaanaa bahaladan adigu la jiido baabuurtan bay ka ganacsan jireen. Midba maalintan wuxuu dhahay, niyo waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha dalka. Nin la fadhiya, wax mawaalan baa tahay niyo, adoo gaargac annagaa rafaadsan, waa daalnay, meeshaan baan ku nasanayna, waxaad leedahay madaxweyne noqonayaa, see ku noqon kardhaa madaxweyne? Wuxuu niyo madaxweyne waa noqonayaa, labadiinan gaargacma maxaa inay qaban doonaa? Mid wuxuu yidhi, niyo weligaa haddaad waxba ha ii qaban aniga, la haddaad madaxweyne noqotid, midda kaliya aan kaa codsanaya inaad ii qabanayso waxa weeye intaad qoorta iga xidhid oo si xun weliba ii dulaysid, inaad igu xidhid gaargacanka aad aan wataa deertaan oo magaalada dhinta igu soo wareejisay, aad dhahday war waa tuugay, war waa tuugay, war waa tuugay, taasaan kaa codsanayaa. Kii labaad wuxuu niyo waayahay, haddaad madaxweyne noqotid waxaan kaa codsanaya inaad mataqaanaa aad horta beer ii fashid, beer weyn isiisid, inaad gaari igad, inaad gaargacanka horta iga bedesho, tanaa i dhibtay, gaargacanka horta iga bedel. Ninkii 30 sano ka bacdi wuxuu horta isku dadaalay inuu step badan soo maro, waqtiyaal badan soo qaato. Kabacdi waqtiyaashii badnay si usoo socday wuxuu gaaray 30 sano kabacdi inuu madaxweynaha dalka noqdo. Markuu madaxweynihii noqday, asagoo maalin rag madaxa la fadhiya oo shir weyn la isku yimid buu xasuusta kusoo dhacda. Wuxuu dhahay, warniyo labadaa nin hala raadiyey. Askartii waa nin madaxweynaha, askartii buu diray. Wuxuu dhahay, nimankaa meeshaa doontaa ka keeno, labadaa nin hala keeno. Waa la wareegay, labadiina weli gaargacanka wadata oo da'diina ka muuqato oo rag waaweyn ah oo gaargacan waaba ka askar iyo baabuur dirays. Labadiina nin baan rabnaa. War waxaa lii masaakiin baan nahay niyo, reeraha na sugaya, maxaa naga rabtaa? Warakeena lii niyo. Labadii nin baa lasoo qaaday. Waa la is yaqaanaa raggu 30 sano oo wax yar waqti yar weeye. Markii lasoo fiirso, war waa ninkii hebel ahaayo, waaba kan inta madax iyo suldaamo iyo adduun ag fadhida. Wuxuu niyow may garanaysaan? Haa baa la yidhi. Haye, wuxuu yidhi, bal niyow maalintaas xilligaa ay ka soo wareegtay, bal dadkan waxaa u sheegtaan waxaan isku nidhi. Ninkii dee kalsooni buu haystaayoo wax fiican buu dalbaday, waa booday. Wuxuu yidhi, niyow anu saas iyo saas iyo saasaan ku yidhi. Ninkii kala aamusay. Marka wuxuu yidhi, hadal oo u sheeg bulshada. Aad bu wuxuu yidhi, hadal u sheeg, arrinta u sheega. Askartii wuxuu ku fuliya hamigiisa meesha dhigay, ha lagu wareejiyo. Marka magaalada lagu soo wareejiyey sidii baana loo gala. Marka waxaan ka waday horta qofku inuu marka koobaad ogaado asagu inuu mataqaanaa wax qabsan karo. Markaad isxisaabisid baa waxa ogaan kardhaa inaad wax qabsan kadhid. Markaasaan waxa gaari kartaa hiirsiga nolosha, noloshana aadan markaas markasta aad ku fakadhid. Midda ugu aan ku gabagabeyn waxay tahay inaad markasta aqoonta siyaasid. Aqoonta waxay ku gaarsiinaysaa heerkii aad mataqaanaa baarkii adigoo jaahil oo waxa Ilaahay bartay ogeyn ama adduun la socon. Haddaad dhahday waxaa noqonayaa heer baas, waxaad ka dhacaysaa marka dambe inaad nolosha ka dhacdid, marka dambe faraha taagtaagtid.
Waxaan odhan lahaa marka koowaad, Ilahay wuxu uhi walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamka oo dhan waanu karaamaynay. Marka waxaa kow ah inaynu aaminno inaynu dad karaama leenahay. Waxaa kaloo muhiima, waxay dhahdaan Ingiriisku, "Remember things that make you glad, don't remember things that make you sad." Badanaa waxaad xasuusataa waxyaabaha kaa farxiya, waxaadna ha xasuusanin waxyaabaha kaa dhiga murugada. Qodobka saddexaad ee aan raba inaan sheego waxa weeye, maadaama Ilahayna karaameeyey, Ilahay wuxuu yidhi lain shakartum la aziidannakum. Haddaan karaamada Ilahayna siiye garanno, Ilahay bay noo ziyaadinaya.
Dadku waa labo. Nin macallinoo aad noo waanin jiray baan laba kelmadood ka dhaxlay. Wuxuu yidhi dadku waa labo, waa extrovert and introvert. Dad outgoing oo furfuran, iyagoon waxba ahayn baa laga yaaba inay furfurnaan, dad bartaan, madaxweyneyaal oo saa lacag ku helaan. Dadna waa introvert, waa dad hoos eegaya. Adoo xitaa aqoon kasta haddaad hoos eegto, waxay ku tusaysaa kalsoonidaadu inay yar tahay. Marka aan noqono dad outgoing.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ustaadka, Ustaad Cabdirasaaq Ismaaciil. Marka ku xigo waxaan rabi lahaa inaan ku darsado waa hal erey ama laba erey oo kaliya. Midda ugu muhiimsan waxa uu qofka horta confidencega markuu imaadaa waa markuu qofka isaga inuu go'aan gaaro, waxaas waa gaari kartaa uu dhaho, oona go'aan ku gaaro wix inuu uu gaari karaa. Laakiin hadduu qofka hadduusan go'aan lahayn ama point uu taageersana hadduusan lahayn, ma gaari karo. Ilan hataa Ingiriisku wuxuu ku maamahaa "Where there is a will, there is a way." Marka go'aan adag inaad leedahay marka koowaad, decisionkaada inuu ku adkaado aad samaysatay, markaas ka bacdi go'aankaada waa gaari kartaa. Ku dadaal go'aankaasa ku gaari lahayd.
Hal xabun baan ku darsan lahaa oo taasna waxay tahay oo keliya kun fakhuuran binafsik, macnaha qof naftiisa ku faanhayo waa inaad noqoto, macnaha waa inaad noqon bayna alciza iyo waxaa jirta waxa lagu tajabur oo takaburna, farqi weyn baa u dhexeeya. Qofka muslimkana waa inuu ahaado qof diintiisii, sharaftiisii, karaamadii iyo midda bini'aadanimada caadigu Rabbi subxaana watacaala siduu inuu soo xasuusay walaalkan Cumar, walaqad karamnaa bani aadam, macnaha bani aadamkan maadaama la karaameeyey, cizadiina maadaama qof muslimiin aan nahayna, waa inaan cizadaasi dareenaayo, waa inaan nafta diinteenni iyo sharafteeni wixii dhan waa inaan ku aanan ahayn takabur oo tajabur. Baaraka Allah.
Haya haya, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlaynay sida nafta loogu abuuro kalsooni. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.